Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya beesha Ogaadeen oo si xun la ogaaday inay u bahdishay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Maxaad ka ogtahay muranka hoose ee dhinacyadan dhexdooda ka taagan? Maxayse isku hayeen qaar ka mida siyaasiyiinta u dhashay Ogaadeen iyo madaxweynaha maamulkaasi? Xogaha cusub ee soo baxay xilligan shir lagu kala kacay oo ka dhacay hoyga magaalada Jigjiga uu ka degan yahay madaxweyne Mustafa Cagjar ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo tabashada ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshaan, hal fariin oo loo diray ninkan iyo tillaabada uu doonaya markan inuu qaado. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha ONLF oo qaaday eena tillaabo halisa iyo go'aano ka dhana xukuumadda Addis Ababa, ciidamadii ugu badnaa oo markaan uu ku hajabay inuu diyaarsan doono ninkan oo shirar xasaasiya ku qabanaya magaalada Jigjiga. Waxyaabaha looga hadlaya shirarkan iyo xilliga uu doonayo inuu ka qayb gala markaasi shirka urur siyaasadeedyada ee la doonayo magaaladaasi dhowaan in lagu soo gabangabeeyo, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hirmooge oo mar kale eena seefta gasha kala baxay, qaadanayana tillaabooyin cabsi gelinaya madaxweyne Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda Turkiga ee ka wada gudaha Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale ay doonaysa inay ku taageerto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saraakiil soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamo xasaasiyana durbaba la yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha shirarka looga hadlayo, qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garaa, nagu soo barqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, waxgaradka beesha Ogaadeen ayaa si xun waxaa la ogaaday inay u bahdileen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, kadib markii ay ka biyadideen dhowr qodob oo muhiima uu usoo jeediyay ninkan oo ku aadan inay kaga hadlaan shirarka dhinacyadan ay yeelanayaan. Mustafa Cagjar ayaa isku dayay in beeshan uu ka qanciyo tabashada ay qabaan iyo ololaha muddooyinka lasoo dhaafay ay wadaan qaabkii ay kaga tanaasuli lahaayeen, balse waxa ay tilmaameen inaysan jirin sabab ay kaga tanaasuli karaan ololahooda iyo sidoo kale asaga inay kasoo horjeestaan. Dhowr arrin oo xasaasiya ayaa jirto dhinacadan isku hayaan. Midda koowaad ayaa ah tabashada ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaybo ka mid a aqoon-yahanka beeshan u dhashay, kuwaasi oo tilmaamay xilligan waxa uu ka shaqaynayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybahooda ugu muhiimsan inaan laga talagelin, sidoo kalena ay jiraan waxyaabo hoos u dhigaya sumcadda, sharafta iyo sidoo kale markaasi ana horumarka maamulkan uu samayn lahaa, kadib markii madaxweynahani asagu si toosa uu u tixgeliyey amarada xukuumadda Addis Ababa uuna qaaday dhowr tillaabo, taasi oo dhibaato weyna ku ah dhinacyada maamulkaasi amaradiisa ugu badan gacanta ku haya. Waxay ka dalbadeen madaxweynaha dowlad deegaanka inuusan u hogaansamin wax walba oo khatar ku ah dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool, taasi oo Itoobiya oo cadow loogyahay Soomaaliya inay ku tahay adabada ka riixayso, ayna doonaysa cunaqabatayn dhinacyo kala duwan leh dadkan inay saarto. Waxaa lagula taliyay sidoo kale ninkan inuu ka fiirsado wax walba oo markaasi tillaabooyinkiisa siyaasadeed dhibaato ku noqon kara una horsadi kara mustaqbal xumo siyaasadeed iyo in kacdoon isaga qudhiisa ka dhana maamulkiisa uu ka bilowdo gudaha gobolada kala duwan ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta ayuu isku dayay inuu qanciyo kalana hadlo wax walba oo quseeya tabashadooda si looga gudbo caqabada xilligan taagan, aynsana usoo laaban dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi kara, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn wanaagsanana ku yeelan kara tillaabooyinka la qaadanayo. Mustafa Cagjar ayaa doonaya in uu dhinacyadani markaasi uu ku dhiirageliyo inay sii wadaan horumarka maamulkan iyo garab istaaggii horey ay ugu fidiyeen. Waxyaabaha ugu badan ee laysku fahmi layahay iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana inta laogyahay waxaa qeybka inuu horey dhagaha kaga furaystay dhowr tale ay usoo jeediyeen oo ku aadan in maamulkan caqabadaha haysta si wada jira looga gudbo, lagana shaqeeyo sidii marxaladda xasaasiga ee xilligan dhinacyadan ay ku jiraan ay wadajir wadahadal kaga yeelan lahaayeen. Dhowr shir oo ka dhacay markaasi magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed loogana hadlayo mustaqbalka maamulkan waxaa markaasi ka biyadiiday kana soo qayb galeen xubnaha ugu sarreeya beesha Ogaadeeniya, ayagoo tilmaamay in dhammaanba waxyaabaha ay doonayaan maamulkan in lagu hogaamiye ay tahay mid uu kasoo horjeeda ninkan, xilligana aysan ku qanacsanin shirarka uu ku qabanayo Jigjiga inay ka qayb galaan. Si gaara waxa ay u dhaleecaynayaan xisbiga Barwaaqo ee mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Soomaali Galbeed hogaaminaya qaybahooda ugu muhiimsan ay kasoo horjeedaan, waxaana maamulkan ay markaasi teegan inuu yahay mid kaligitalisa, sidoo kalena ku shaqeeya amarada een markaasi xukuumadda Addis Ababa intooda ugu badan uusan u madax banaaneen siyaasadda guud ee maamulkan, iyo sidoo kale inay qaadaan tillaabooyin markaasi aragtida bulshada lagu dhageysanayo si waxqabadkooda ay diiradda u saran. Horey waxay u sheegeen dhowr mar inay kagala taliyaan dhinacyadan in caqabad weyn ay kala kulmi karaan arrintan, taasi oo horseedi karta xaaladdu markaan inay isbedesho, sidoo kale dhibaatooyin fara badan ay ka dhexli karaan isbedelada xilligan socda. Go'aanada la gaarayo iyo waxyaabaha ay qusayaan tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo loo arko saameyn aan wanaagsanan inay kala kulmi karaan.
Sidoo kalena horseedi karta carqalad xogan iyo in markaasi laga shaqeeyo dhibaatooyin hor leh oo arrinta xilligan taagan saameynta ay ku yeelan karta ay noqon karto mid markaasi isbeddel weyne keeni karta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa horay waxa uu markaasi ballanqaad ugu sameeyey beeshan, balse waxa ay gebi ahaanba ka biyadideen inay qaadaan wax walba oo quseeya tillaabooyinka isaga dhankiisa ka imaanaya, go'aanada la gaarayo iyo sidoo kale fulinta markaasi ujeedooyinka qeybo ka mida dhinacyadan ay doonayaan in arrintooda ay diiradda ku saaraan. In la gaaro go'aano noocan oo kalea, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay wadajir u wajahaan arrinta taagan iyo caqabada soona noqonaysa ayaana waxa keliya ee ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo, si wadajirana ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo qaadashada go'aanada dhinacyada kala duwan leh, kuwaasi oo qeybo ka mida dhinacyadan ay si wadajira kaga fakarayaan. Madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa markaan wajigaba xoogan uu kala kulmay beeshiisa waxa ay muujin kartaa caqabadaha xoogan ee xilligan taagan iyo dhibaatooyinka soona noqon kara ee markaasi cagaha uu la galay maamulka dowlad deegaanka, ayadoo madaxweynahan sidoo kale dhowr mar lagu eedeeyey in uu u hogaansamo amarada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena uu dafiro wax walba oo quseeya tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada ay gaarayaan qeybo ka mid a waxgaradka siyaasiyiinta iyo markaasi xubnaha kala duwan ee talada maamulkan wax ku leh. Shararka dhowaane ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaali Galbeed ayaa intooda ugu badan diiradda lagu saaraya arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi jahaynta marka mustaqbalka guud ee maamulkan, maadaama jiraan caqabado waaweyn oo dhinacyadan ay la kulmayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, welina ay taagan tahay xiisadda adag ee gobolkan ka taagan. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn tillaabooyinka ay qaadanayaan dhinacyada kala duwan ee dowladda Itoobiya, taasi oo cadaadis lagu saarayo maamulkan lana doonaya inay u hoggaansamaan amaradooda. Waxaana arrintan ay daba socotaa xilli dhowr mar Itoobiya dhankeeda ay soo dirtay saraakiil markaasi milatarigeeda qaybka, iyadoo shirar gaargaara ay la yeesheen madaxweynaha Soomaali Galbeed ayna kala hadleen arrimaha quseeya markaan in si weyn looga wada shaqeeya arrimaha istiraatiijiyadda amniga iyo sidoo kale nabadgelyada xasiloonida gobolkan. Dhowr mar ayaa amaradani la tixgeliyey, ilaa iyo haddana ma muuqato rajo sidaas u si weyn oo dhinacyadan arrintooda ay kaga golayeen. Waxaana in arrintan laga hadla ay kusoo beegmatay xilli jabhadaha ugu badan ee dalka Itoobiya kasoo jeeda ay qaateen go'aano kala duwan iyo tillaabooyin halisa, kuwaasi oo xaaladda tagan kaga sii daraya. Marxaladda xasaasiga ee markaan taagan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaateen ayaana mid keeni karta xilligan xaaladda gobolkan isbedesha, sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mida dhinacyadan ay u bareereen dejinta qorshahan iyo qaadashada go'aano kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo u baahan si wada jira inay ugu wajahaan tillaabooyinka soona noqonaya. Maamulka Soomaali Galbeed ayaa markaana waxa uu wajahaya caqabado hor leh oo dhanka Itoobiya kaga imaanaya, waxaana markaan u baahan tahay inay ka fakeraan siyaasiyiinta iyo madaxda maamulkan majaraha u haysaba inay ka fakeraan qaabka ay kaga gudbi lahaayeen xayndaabka adag ee dhinacyadan arrintan ay ka wajahayaan. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, hogaamiyaha ONLF ayaa la ogaaday isagoo inuu qaadanayo go'aano markaasi uu kaga hor imaanayo amarada iyo sidoo kale go'aanada laga soo saarayo shirarka ka socda gudaha magaalada Jigjiga. Ninka lagu magacaabay Hirmooge ayaa la ogaaday markaan inuu kula talinayo urur siyaasadeedkiisa ONLF iyo saraakiisha ciidamada ka tirsan ururkan in ay hubka qaataan, mar kalena ay u diyaar garoobaan qorshe dagaal adag ay kula gelayaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar. Hirmooge ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay maamulkiisa waxa ay soo saarayeen warbixinno kala duwan oo aad xasaasiya, kuwaasi oo quseeya xaaladda iyo sidoo kale markaasi istiraatiijiyadda la doonaya arrintan in lagu wajaho. Dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ku midaysan ururka ONLF ayaa waxa ay tilmaameen in ay qaadi doonaan tillaabooyin iyo go'aano wax ku ala, kuwaasi oo rajada een shacabka Soomaaliyeed ay mar kale dib ugu soo nooleynayaan kagana hortagayaan wax walba oo mustaqbalkooda dhibaato ku ah. Waxay fariin cad u direen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalaya shirarka xilligan socda. Waxaa guddoomiyaha ONLF oo tilmaamay xilligan in ay markaasi macquul ahayn in Oromo iyo jabhadda kale ee Fano ay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin waaweyn u geystaan, sidoo kalena xaaladda gobolka ay u muuqata markan in ay faraha kasii baxayso, khataro iyo dhibaatooyin kala duwan oo halisana ay xilligan kala kulmayaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee dhinacyadan arrintooda ay qusayso iyo qorshayaasha waaweyn ee gaarayaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo keeni karta isbeddel weyn iyo dhinacyadan inay dejiyaan qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen in si weyn arrintooda ay ugu wajahaan. Waxaa sidoo kale maamulkan ay tilmaameen haddii ay yihiin siyaasiyiinta ururkana ku midaysan in ay dalkooda difaacan doonaan, deegaankana aysan ka ogolaan doonaan xilligan wixii ka dambeeya amarada Itoobiya inay ka dhaqan galaan, maadaama ay sheegaan shacabkan inay noqdeen kuwo loo gacan geliyey dhinacyo shisheeya, kuwaasi oo la damacsan gumaysi iyo sidoo kale mahadhooyin kale oo aad u xun, khatare iyo dhibaatooyin horlena u horseedi kara xilligan.
Si kastaba ha ahaatee, go'aanka ka soo baxay ONLF iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan ayaana loo arkaa kuwa mar kale xaaladda dowlad deegaanka kaga sii daraya, waxaana guddoomiyahan uu ku bogaadiyey dhammaanba dhinacyadiisa in mar kale ay isku diyaariyaan qorshe dagaal oo la mida kii horay ay lagu yaqaanay, ayna dowlad deegaanka difaaci doonaan, lagana hortagaya cid walba oo dhibaato ku haysa dhinacyadan. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walbana si aad u heshid wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Nagu soo bir oo channelkan subscribe saaro.